Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku eedeeyey Somaliland, waa sida hadalka uu dhigaye, in ay garab siinayso Al-Shabaab iyo ururka Daacish, iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay weerar ku qaadeen Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ugu baaqay Somaliland iyo Puntland inay waanwaan iyo wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid a xaaladaha ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sii wada booqashooyinkiisa uu ku marayo Puntland ayaa maanta gaadhay magaalada Qardho. Waxaannu idiin haynaa laba warbixinood oo halkaasi naga soo gaadhay. Itoobiya ayaa mamnuucday carruurta u dhalatay waddankaasi ee ay qaadanayaan dadka ajinabiga ahi si ay dabadaha ugu korsadaan. Qodobada kale ee wararka caalamkaannu idinku haynana waxaa ka mid ah waa ninka ugu buuran adduunyada oo dhan oo miisaankiisu uu aada ugu dhow yahay 600 oo kiilo oo dhakhaatiirta waddanka Mexico iminka ay la tacaalayaan xaaladdiisa caafimaadka iyo sidii loo caatayn lahaa. Waa inoo goordhow. Qaybaha dambe ee warkanna haddii aan la yidhaahdo warbixinahaanu idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah Arbacadii maanta ahayd oo ay ku beegnayd sanad guradii 25aad ee ka soo wareegtay markii ciidamada Australia ay galeen dalka Soomaaliya si markaasi ay uga qayb qaataan ciidamadii caalamiga ahaa ee doonayay inay xasiliyaan wakhtigaasi dalka Soomaaliya ee lana dagaalamayay macaluushii baahsanayd ee waddanka Soomaaliya. Aynu se ku bilownay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waa sida hadalka uu dhigay waxa uu ku eedeeyey Somaliland inay gacan siinayso Al-Shabaab iyo Daacish. Hadalkan madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka dambeeyey markii isku dhacyo ay dhowaan dhex mareen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Faarax.
Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaal ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay kula wareegeen degmada Tukaraq ee gobolka Sool oo ay horey gacanta ugu haysay Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa Somaliland waxa uu ku eedeeyey inay garab siinayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ku tilmaamay ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana madaxweyne Gaas uu intaasi ku daray inay difaaci doonaan dhulkooda.
Salaamaya dhammaan shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan, waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Sida aad la wada socotaanba, 8-dii bisha koowaad 2018 maleeshiyaad laga soo abaabulay maamulka Hargeysa ayaa waxay duulaan qaawan ku soo qaadeen dhulka Puntland, waxayna duulaankaas ku qabsadeen deegaanka Tukaraq ee ka tirsan degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa xusid mudan in duulaanka maamulka Hargeysa uu ku soo aaday Puntland xilli uu booqasho rasmi ah Puntland ku joogo madaxweynaha dowladda federaalka ah Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxayna taasi markhaati u tahay sida uu maamulka Hargeysa u carqaladaynayo geedi socodka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxay ku mashquulsanayd la dagaalanka argagixisada caalamiga ee Al-Shabaab iyo Daacish. Duulaanka uu maamulka Hargeysa ku soo qaaday Puntland wuxuu garab iyo gaashaan buuxa u yahay argagixisada caalamiga. Puntland waxay culayska saartay horumarka dalka iyo dubadhiskiisa, mana doonayso inay daadiso dhiig Soomaaliyeed. Dowladda Puntland way ku filan tahay difaaca dhulkeeda iyo dadkeeda, waxaana u sheegayaa maamulka Hargeysa duulaanka ku soo qaadeen Puntland inay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo Ayna heli doonaan jawaabta ku habboon. Haddaba waxaan shacabka reer Puntland gudaha iyo dabaddaba ku wargelinayaa inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, isla markaana ay garab istaagaan ciidamada difaaca Puntland si loo xaqiijiyo midnimada iyo wadajirka Puntland shacab ahaan iyo dhul ahaanba. Ugu dambeyntii, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, daneeyayaasha xasiloonida Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in maamulka Hargeysa uu mas-uul ka noqon doono cawaaqib xumada ka iman doonta duulaanka qaawan ee ku soo qaadeen deegaanka Puntland. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fatah Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdifataax Cabdilaahi Faarax oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ugu baaqay Puntland iyo Somaliland in waanwaan ay ku dhammeeyaan, waa sida hadalka u dhigay, khilaafaadkan cusub ee ka soo dhex abuurmay. Warbixintanna waxaa noo soo diray mar kale wariyahayaga Cabdifataax Cabdilaahi Faarax.
Maxamuud Faroole, haatanna ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe, ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee ka aloosan degmada Tukaraq ee gobolka Sool iyo deegaano ku dhow, kadib markii 8-dii bishaani koowaad ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay gacan ku-haynteeda la wareegeen. Cabdiraxmaan Faroole waxa uu ugu baaqay madaxda labada dhinac in ay ka shaqeeyaan xasiloonida, lagana fogaado in dagaal uu ka dhex qarxo labada dhinac.
Waxaan jeclahay inaan galabta wax yaroo igu aadan aan ka idhaahdo xiisadda ka aloosan deegaankan Nugaaleed oo u dhaxeeya Garoowe iyo Laascaano, magaalada Tukaraq oo ahayd kastamkii iyo xaruntii gobolka Sool intii Laascaano Soomaaliya qabsatay ka bacdi. Hadallo colaadeed iyo duulaan iyo hadallo colaadeed oo ka dambeeya Soomaaliya uma baahna maanta. Waxaa aada iila xun oo aan cambaaraynayaa duulaanka bisha 8-deedii ciidamada Soomaaliya Tukaraq ku qabsadeen, iyadoo maalintaas Garoowe dabaaldeg ka jiro oo garoonkii dayaaradaha oo ugu horreeyey oo laamiya magaalo madaxda Puntland laga furay oo mashruuc qiimale ah. Madaxweynihii Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona oo joogo oo lagu soo dhoweeyey, loona ahna madaxweynaha sharciga ah oo Soomaaliya o dhan loo aqoonsan yahay.
Dhinaca kale, Faroole waxa uu ka hadlay eedeyn madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas u jeediyey Somaliland kadib shir jaraa'id oo madaxweynuhu ku qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe.
Waan ka xumahay inaan hadalkaas idhaahdo, sababtu waxa weeye Somaliland annagu weley kuma aanaan eedayn inay argagixiso taageerto, iyadoo dee nabadeeda ay ka adkaatay dhulkooda. Way jiri kardhaa meela iska dibicsan oo ay maraan, way jirtaa. Anu taas maba diraayo, maba inkirayo. Maamulada miyiga ah meel walba ciidan ma joogo, laakiin inta ay magaalooyinkooda iyo nabadgelyadooda ka adkaadeen marsharci hore ka samaysteen, weli hal keys kama dhicin. Arrintaas hadal meesha qabta ma ahay. Baashana wuxuu maanta kaga jawaabay oo edabdarrada ah, iyaduna waa wax kale oo iyana hadde xusid mudan. Baashe iyo Cabdiweli hadday wax tarayaan, Cagaaran iyo Cagaare iyo meeshaan dagaalku ka socdo labadooda beelood dhowr iyo tobanka sano isku laynayaan, nabad ha ka dhigeen hadday wax tarayaan. Oo weliba anuu abiil u jeediyo aan idhi meel kasta maamul kastaba ha ahaadee waa u furan tahay inuu nin walba yimaado halkan oo nabaddaa ka qayb qaato. Hadday taagan tahay waxa ka qabteen, bal yagay ku imtixaaman yihin waxa ka qabteen intay colaad horanayaan. Cabdiweli cidi ka yeeli mayso habarwac qabiil tollaayay, nina ka yeeli maayo. Xaggaasna yaa wax laga yeelin. Anugu labada shacabba, ama dhinaca Somaliland ama dhinaca Puntland, labadaba waa ogahay fiilinkooda iyo dareenkooda. Ma rabaan colaad la dhex dhigo. Soomaaliya arrinteedu kuma xalismayso hub laysu qaato iyo meel la kala qabsado. Wada hadal bay ku xalismaysaa iyo mustaqbalka oo laga wada hadlo oo dariiqa saxaa la eego.
Cabdifataax Cabdullahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa oo uu hogaaminayey ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating. Waxyaabaha kale marka laga tago arrimaha ugu waaweyn ee ay isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa arrimaha khuseeya dhinaca ammaanka, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, islamarkaana uu hogaaminayey ergeyga gaarka ee xogeyaha Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa oo u qaabilsan arrimaha Soomaalida, Ambasador Michael Keating. Kulanka madaxweynaha Somaliland iyo weliba Ambasador Michael Keating ayaa waxaa ku wehelinayay ku-xigeenka madaxweynaha iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Kulanka ayaa waxa uu qaatay saacado badan, islamarkaana warbaahinta dibadda ayay ka ahayd. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael Keating. Ugu horeyna Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Saaka waxaa halkan inoogu yimi wafdi ka socda Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa uu hogaaminayo Michael Keating, oo ah ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Madaxweynaha iyo isagii wafdigiisuba ay la kulmeen, waxaanay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha shaqada iyo iskaashiga Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa iyo Somaliland. Waxyaabaha waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha siyaasadda, dimuqraadiyadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, mucaawinada. Si wanaagsan iyo jawi wanaagsan ayuu kulankaas uu ku dhacay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in awalba xidhiidhkii wanaagsanaa ee wada shaqaynta ahaa ee aynu la lahayn Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa inuu halkaa ka sii socdo mustaqbalka. Aad bay umahadsantihin.
Dhinaca kalena, Ambasador Keating, ergeyga gaarka ee xogeyaha Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, waxaanuu yidhi:
I'm here to come and meet the new president and his new government.
Halkan waxaan u imi inaan la kulmo madaxweynaha Somaliland iyo dowladdiisa. Waxaana dhex maray wadahadal wanaagsan oo ku saabsan dowladda.
We've just had a very good discussion about the priorities of the new government, and I was able to congratulate the people of Somaliland through him for the elections last year,
Waxaanan ugu hambalyeynayaa shacabka Somaliland doorashadii u dambeysay sanadkii hore ka dhacday Somaliland. Waxyaabaha kale ee aan ka wada hadalnay madaxweynaha Somaliland waxaa ka mid ah dhinacyada ammaanka, waxbarashada, abaaraha soo noqnoqonaya, shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada iyo caafimaadka.
and to listen to those priorities, which include things like security, coping with drought, providing jobs, especially for young people, trying to improve health and education.
Geesta kalena, su-aal la weydiiyey ergeyga gaarka ah ee Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, Master Michael Keating, su-aashaasi oo ahayd in hawadii Soomaaliya ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, waxa uu ku jawaabay Master Michael Keating sida tan:
Airspace management is in the interests of both, of everybody, of the world, in fact.
Waxaan leeyahay marinka hawadu waa mid cid kasta ay dani ugu jirto, isla markaasna ay daneynayaan labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, guud ahaanba caalamku.
Airspace cannot be an area of dispute because then it will shut down.
Ambasador Keating ayaa sheegay in aanay hawada Soomaalidu aanay noqon doonin mid lagu murmo, balse ay tahay in Somaliland, Soomaaliya iyo weliba ICAO oo hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca hawada ay isla go'aamiyaan halka laga maamulayo.
So I think there needs to be an immediate discussion between Somalia, Somaliland, ICAO, to clarify the basis upon which airspace management will be undertaken over the skies.
Ambasador Keating waxa uu si gaara u sheegay inaanay jiri doonin cid guuldaraysanaysa iyo cid guulaysanaysa, balse la wada guulaysan doono ama la wada khasaari doono.
Again, to make sure that there are no misunderstandings are resolved. I know the foreign minister. There is no win-lose situation here. It's either win-win or lose-lose.
Ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, ayaa waxaa la weydiiyey dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ka dhacay deegaanada Sool, waxaanu ku jawaabay:
To increase dialogue very quickly between both sides so that if there are misunderstandings, these are clarified.
Waxay ila tahay in sida ugu dhaqsaha badan leh wadahadal loogu dhammeeyo xiisadda colaadeed ee bartaasi ka taagan.
If there are genuine differences, then they have to be subject to immediate discussion.
Waxaan rajaynayaa inaanay xal ahayn, islamarkaana xal noqon doonin in lagu dhammeeyo ciidan iyo mid military.
But that resorting to military solutions and to violence is not the way.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo baryahanba booqashooyin ku marayey meelo ka tirsan Puntland ayaa maanta gaadhay magaalada Qardho. Dadweyne aad u fara badan ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey. Wariyayaashayda Ibraahim Cumar Baafo iyo Cumar Maxamed Soomane ayaa iyaguna la socday booqashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay noo soo direen laba warbixinood. Aan ku horrayno warbixinta uu noo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Waa bartamaha degmada Qardho ee gobolka Karkaar.
Waana magaaladii labaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu maanta booqasho ku yimid. Dabcan sidaad arkaysaan, kumanaan kun oo reer Qardhood ah ayaa halkan isugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha intuusan soo gaarin degmadan Qardho waxa uu ku hakaday degmada Dangoranyo, halkaas uu dhagax dhigay waddo cusub oo laami ah oo dhismaheeda uu bilaaban doono goordhow. Waxaana waddadaasi ay isku xidhi doontaa degmada Dangoranyo iyo weliba degmada Eyl. Madaxweynaha oo goobtaasi ka hadlana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, runtii waxaa sharaf weyn noo ah iyo farxad inaan maanta idinkala soo qayb galno iyo sida wanaagsan aad noo soo dhoweysaan oo aan idinkala soo qayb galno dhagax dhiggan jidka galaya Eyl. Waxaa weeye waa runtii saa sheegtay, markay ummad isku tashato oo isxilqaanto ee kalsooni dhexdooda hesho, waxaa yimaada horumar yaa yimaada. Marka waa kaaga mahad celinaya madaxweyne, runtii wax badan yaa muuqda intay aad joogta aad qabatay oo tan aan hadda maanta dul taagannahay ay ugu dambayso. Waxaan leeyahay hambalyo.
Intii aynu soo soconnay bartamaha magaalada Qardho waxaynu arkaynay kumanaan kun oo shacab ah oo taagan waddada hareeraheeda si ay u soo dhoweeyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ugu dambaynna markii aynu nimid fagaarahan weyn ee degmada Qardho ee ah halka ay ku taallo madaxtooyada Qardho, waxa uu madaxweynaha halkan kula hadlay kuwa aad u fara, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad baad mahadsan tihiin, aad baad mahadsan tihiin idinkoo saakay oo dhan taagan ee qorraxduna kulushahay, soo dhowayntiina wanaagsan oo diiran. Walaalayaal, waxay ka turjumaysaa inaad tihiin dad dowlad jecel, inaad tihiin dad dowladdooda jecel, inaad tihiin iyo ka turjumaysaa. Annagana waxaa nagu ballana inaan jaceylkaas idiin soo gudbinno oo aan dib idinkugu soo celinno oo aan idin adeegno oo aan idin shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad taageeradiinna sii wadaan oo aad garab istaagtaan dowladdiinna, dowladda maxaan ku idhaahdaa Puntland aad garab istaagtaan, madaxweynihiina aad garab istaagtaan oo aad taageertaan, dowladda federaalkana aad garab istaagtaan oo aad taageertaan. Annagoo mid ah oo wada shaqaynayna yaan dalkan horumar iyo barwaaqo gaarsiin karnaa.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Qardho, gobolka Karkaar.
Wariyahayaga kale ee Cumar Maxamed Soomane oo isaguna ku sugan isla magaalada Qardho ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah dadweynihii faraha badnaa ee soo dhoweynayay madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha iyaga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu aragno oo aanu soo dhaweyno, dareenkaygana lama soo koobi karo. Ilaa maanta qoraxdaas aanu taagnay, saaka 6da aroornimaan soo fadhiisanay. Maasha Allah, waxaa leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo jooga magaalada Qardho, magaceeya Maxamed Cumar Maxamuud. Halkan shucuurtay aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Gaas. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya imaado, soo Puntland soo boqdo. Waxaa leenahay waxaan ku soo dhawaaday gacmo furan iyo weji furan iyo farxad. Madaxweynaha waa soo dhaweynayna. Wabillahi.
Maanta xamaasadeeda haddaan ka hadlo, rumahaantii aad iyo aad bay u kacsantahay maantay. Xamaasadeeda maanta 100% bay dhaaftay maantay. Maanta waxaan na soo booqday magaalada Qardho, nagu soo booqday madaxweynaheeni Farmaajo Maxamed Cali Gaas iyo Cabdulle Cali Gaas. Maanta na soo booqday, maasha Allah, si fiican bay noo soo booqdeen. Maanta xamaasadeena maanta aad baa u faraxsannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ka socotaa gabdho ka mid ah gobolka Karkaar, waxaana magacaygu yahay Saciido Yuusuf Shire. Magarata, anoo maanta farxaddeenu tahay magaalada Qardho kusoo booqday Farmaajo iyo Cabdiweli Cali Gaas oo isla socda. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo anagoo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Geelle Maxamuud oo ka mida dhallinyarada cuslaatay ee gobolka Karkaar. Maanta waxaannu ka qayb qaadannay sidii aan u soo dhowayn lahayn madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waana ku guulaysannay iyaga iyo waftiga ay hoggaaminayeen. Waxaan u soo dhowaannay si aad iyo aad u fiican. Ahmiyad gaara bay noo leeyihiin, tixgelin gaara bay noo leeyihiin, horumar gaara bay noo leeyihiin, wax soo saar gaara bay noo leeyihiin, midnimo gaara bay noo leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu soo dhowaynno madaxweyne kasta oo Soomaaliya ah iyo ra'iisul wasaare kasta oo Soomaaliya ah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane oo la sheekaysanayay qaar ka mida dadkii faraha badnaa ee soo dhoweynayay madaxweyne Farmaajo. Weli waxaa nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah dad fara badan oo ka soo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya oo soo gaadhay magaalada Muqdisho oo gargaar loogu baaqay in lala soo gaadho. Iyo 25 sannadood maanta oo kale ayay ahayd markii ciidamada ka socday waddanka Austraaliya oo ka mid ahaa kuwii caalamka intiisa kale ka socday ay soo gaadheen waddanka Soomaaliya si markaasi ay uga qayb qaataan xasilinta waddanka Soomaaliya oo markaasna loo gargaari lahaa dadkii faraha badnaa ee wakhtigaasi ku macluulayey gudaha Soomaaliya. Aanse ku horreynay, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta cusub ee ay yeelanayaan taliska ciidamada asluubta ee dalka Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warka noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen Xaaji iyo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan ayaa si wada jira xarigga uga jaray xarunta taliska ciidamada asluubta Ex Control Afgooye oo dib u dayactir lagu sameeyey. Xildhibaano ka tirsan labada gole, saraakiil ciidan iyo ka qaybgalayaal kale oo lagu casuumay munaasabadda ayaa xaruntan uga qaybgalay munaasabadaasi. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan ayaa munaasabadda ka sheegay in dhammaan hoggaanada iyo saraakiisha ciidamada asluubta ay ku shaqayn doonaan xaruntan oo noqon doonta midda ugu weyn ee taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaana uu ballan qaaday in dib loo dhisayo xarumaha kale ee hoos tagay ciidamada asluubta ee weli burbursan.
Gurigooda ay dhisteen maantana. Taliska ciidanka asluubta maanta waa dhisan yahay. Laga bilaabo saacaddan waxa weeyaan sarkaal kastoo ciidanka asluubta ka tirsan xafiis buu ku leeyahay, waana soo degi karaa. Ma aha hoggaan keliya, ninkii wax qabanayo dhan waa. Intaan nool nahay oo maaragtay cumrigaan naga dhimay haddaan joogno, waxaan isku dayaynaa inaan dhisno ee maaragtay meel kasta asluubta ay leedahay, meel kasta ahaato. Xarumaha waa dhisaynaa. Weli hadda waxaan rabnaa la foolo mar dhow inaan dhisno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ani madaxweynaha waa isku afgaranay, waana dhisaynaa haddii ala yidhaahdo. Xarakacaan waa dhisaynaa Afgooye. Inta ka hartay waxa weeyaan ayada badanaa waa dhisan tahay, laakiin xafiisyadeeda iyo waxbaa dhiman iyo meel yaro hool in loogu dhiso la rabo maaragtay ardayda markii lagu shiraayo meelahaas, ayadan waa dhisaynaa. Marka annaka haddaan nahay asluub waxaan u diyaar garownay in maaragtay waajibka nalagu lahaa mise kii annaka noo gaarka inaan fushin labadaba.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in guul ay tahay dib u howlgelinta xaruntan, isagoo ammaanay taliska ciidamada asluubta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayay sidii loo dayactiri lahaa xaruntan oo burbursanayd tan iyo markii dagaalada sokeeye uu dalka ka dhacay.
Waan ku soo wareegay taliskan. Shaqo aad iyo aad u weyn baa la qabtay. Taliyaha wuxuu ii sheegay engineerska oo ka shaqeeyey inay yihiin taliska usluub. Waa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Tan kale, waxaan ogsoonahay dalkeena inuu soo kabanayo dhibaato weyn kadib. Taliska ciidamada usluubta iyo xoogga dalka iyo booliista iyo nabad sugidaba kulligooda waxaa waye waajib gooni ay leeyihiin, waajib guudna waa isla leeyihiin.
Inkastoo xaruntan dib loo howlgeliyey, haddana waxaa jira xarumo iyo saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya kuwaasoo burbursan islamarkaana ilaa xilligan aan dib u dayactir helin. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah magaalada Caabud Waaq oo maanta laga oogay bannaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeeday amni darrada bilihii aynu ka soo gudubnay sida weyn ugu faafaysay deegaankaasi. Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee dad fara badan oo ka soo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa soo gaadhay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa codsaday in gargaar lala soo gaadho dadkaasi, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Qoysas cusub oo barakacayaal ah oo ka yimid qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa gaaray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qoysaska oo ka kooban hooyooyin, carruur iyo dad da' ayaa waxa ay deegaansadeen waaxda Liiqliiqato ee degmada Kaxda. Guddoomiyaha waaxdaasi Nuur Gedow ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkaasi ay ku nool yihiin.
Sidaad arkayseen, halkaa waxaa ka jira dhibaato aad u baahsan, dhibaatadaas oo dadadkii ugu dambeeyey kasoo barakacay qeybaha kala duwan ee shabeellooyinka, hadday ahaan laheyd, hadday Baay Bakool ahaan laheyd, hadday Shabeelle Hoose ahaan laheyd, meel kastoo ahaan laheyd, iyo dad qaar ah oo meelo barakac sii deganaya cusub oo ayaga lasoo jibiyey. Dhammaantood dadka arkayseen waay dhibaato ayaa hayso. Wax dadkaas nolol gooni ay haystaan ma jiraan. Baahi tiro badan ayaa ka muuqato, caruur yar yar ayaa ku jirto, waayeelo ayaa ku jiraan, naafe ayaa ku jiro, cod kasta ayaa ku jirto. Marka waxaa codsanaynaa cod kasta oo bini aadamnimada oo islaam ah ama bini aadan ah oo wax gargaaraysa dadkaas in la gargaaro, cod kastoo wax gargaaraysa.
Qoysaska barakacayaasha ah ee gaaray degmada Kaxda ayaa waxa ay degeen waaxda Liiqliiqato ee degmadaasi, waxaana ay isugu jiraan haween iyo carruur, kuwaasi oo ka soo barakacay dhibaatooyinka ka jira qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ay ku baaqeen in gurmad deg deg ah lasoo gaarsiiyo. Waa kan Cabdinaasir Xasan, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Kaxda, oo faahfaahiyey dhibaatooyinka nololeed ee dadkaasi haysta, waxaana uu baaq u jeediyey hay'adaha samafalka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Qaybtan hadda barakacu uu soo degay qaybihii degmada Kaxda barakaca u fureed oo ay ku noolaan jireen ma ahana, waa wajahad cusub oo hadda ku bilaabatay. Waxaan dhihi lahayn maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha samafalka, cid kastoo muslimiin oo dadkan wax u qaban karto ha u soo gurmato. Waa dadaan waagay hay'aduna soo gaarin, maamulkuna uusan si gaara laftirkiisa uusan u arkin. Inkastoo uu maalin kastoo hadda maamulka nala taagan yahay, oo hooy bixiyey, oo daawo bixiyey, oo nolol bixiyey, inta kalena uu dabagal ku hayo taagan yahay. Qaybtaana bal hala soo booqdo, hala arko.
Qaar ka mid ah qoysaska cusub ee deegaansaday degmada Kaxda ayaa ku baaqay in gargaar deg deg ah lala soo gaaro.
Deegaanka Basro. Shalay aan imaanay, shalay imaanay, waa soo lugeynay. Ani qoftaana isla jirnay, ilmaha qaar waa maqan yihiin, Afgooye joogaan, gaari wax lagu soo saarayo malaha. Adi dhibaatana haysato cidda meeshaanan ku barinay, santarkan dhexdiisa ayaan ku barinay.
Xaawo Usmaan. Usmaan Maxamed waay. Bariidhiga qoyni. Dhibaatooyin badan aan soo kulannay, abaaraha, webiga waa guray, wax anaga haysana male, dagaalaya olaad iyo dhibaatooyin badan oo isla ee ku sugannahay. Shalayaa imaanay, waxaan oo anaga gargaar samafalka aa idinka baahana, idinkoo dowladda bixin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Caabudwaaq ayaa isugu soo baxay bannaanbax ballaadhan Arbacadii maanta ahayd. Bannaanbaxaasi ayaa waxay kaga soo horjeedeen falalka amni darrada ah ee ku sii siyaadayay deegaankaasi. Mahad Xasan Diini ayaa nooga soo warramay.
Iyadoo dhowaan la filaya haddii Eebba idmo in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu socdaal kusoo gaaro gobolada dhexe Soomaaliya, ayaa waxaa degmada Caabudwaaq ka soconayay u diyaargarowga safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dibadbaxyo ka dhanaa falalka amni darrada iyo sidoo kale qaabkii looga qayb qaadan lahaa soo dhoweyntii uu diyaargarowga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo qaybaha kala duwan ee ururada hooyooyinka iyo kuwa dhallinyarada iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada qaabka iskaga kaashan lahaayeen sugidda amniga deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah haweenkii dibadbaxa sameynaya ayaa ka hadlay dareenkooda iyo ulajeedada maanta dibadbaxan ay u sameeyeen.
Ciidan baan rabnaa, xoog baan rabnaa, talaan rabnaa, na soo mar. Waxaan kaa rabnaa inaad na soo marto. Waxaan rabnaa inaad na soo marto. Cabudeeq waa gadoontay, wiilal xun baa naga ciilbeelay. Xukun ma haysano, maamul ma haysano, maamulkaan haysano ciduna maqli mayso. Wiil baa qori laag taagan, wiil baa qori laag taagan. Na soo mar, ciidan noo keen, tala noo keen. Waxaana haysta oo aan rabnaa maanta inaan ka hadalno qoladii nabadda ka hor timaada oo nabadda qaadan weyda oo ayada lagu sheegay inay hadal daaco wado oo laga xukumo meel kale. Gabdhuhu diyaar ma u yihiin inaan shaqo weyn ka qabanno?
La yidhi waxaan ku midaysannahay haddaan nahay haweenka ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda in ammaanka maanta sida aan lagu taaganahay lagu sugo. Haddii la waayo La waayo waxaanu u taagannahay intaas dhallinyaro iyo odayaal, waa wacdinaynay, waa sugaynay, waxbaanu sheegaynay. Waxaanu u baaqaynaa horta dowladda federaalka, hadday tahay dowladdii shacabka, inay si degdega noo soo gaarto Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed oo isla dhankiisa warbaahinta kula hadlay degmada Caabudwaaq ayaa baaq ku wajahan arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Waxa uu u diray guud ahaanba shacabka reer Caabudwaaq inay u diyaargaroobaan safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaabkii la iskaga kaashan lahaa ammaan buuxa iyo xasilooni ka dhalata deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud.
Waayahan waxaan wadnay haddaanu wasaaradda Galmudug, wasaaradda amniga Galmudug, inaanu amniga Cawda gacan bira ku qabanno, magaaladoo kala xirnayd aanu ka qaadno kala xirnaashihii iyo isbaarooyin qadka cagaarnaa magaalada dhex yaalay. Wax badan baan ku guulaysanay, inkastoo iska jiraan caqabada naga hor imaanayey ama qaab siyaasadeed u dhisan ama qaab kaloo beeleed u dhisan, ayagana wax badan baan ka gudubnay. Inta noo harayna waan ka gudbaynaa. Sidaa hadda arkayseen baa waxaa aad iyo aad u kacdoonsan dadka bulshada qaybaheeda kala duwan, sida ururada hooyooyinka, kuwa dhallinyarada iyo culammada iyo dadka kale oo muqaawiirta ah. Waxayna u kacdoonsan yihiin, waxay doonayaan ama jecel yihiin inay amnigooda loo sugo, amnina ay ku noolaadaan. Haddii Ilaah raal ka dhigana amniga Cawda gacan biri ayaan ka geysan doonaa, inkastoo caqabado nooga imaanaya xagga siyaasadda iyo dhinacyo kale ay jiraan. Caqabadahaasna waxaan rajeynaya inaan ka gudbi doonno, annagoo hadda xalinay caqabadaha intoodii badneed xalinay, wax yaroo noo harsan waan ka gudbi doonnaa. Ciidamadii waan diyaarinay si ay diyaar u yihiin inay ka howlgalaan magaalada oo ay sugaan amniga magaalada, ayagoo doonaya inay qabtaan gacan ku-dhiglayaasha ku sugan magaalada siday u qabteen kuwii hore oo sharci diin islaamka la waafajiyey. Haddana waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay ama aan baaqba u dirayaa dadka ka soo jeeda deegaamada waqooyiga Galguduudeed.
Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Arbacadii maanta ahayd ayaa waxay ku beegnayd sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay markii ciidamada ka socda waddanka Australia ay galeen dalka Soomaaliya sannadkii 1992kii bishii January. Ciidamadaasi Australia ayaa waxay ka mid ahaayeen ciidamadii caalamiga ahaa ee Maraykanku ay hormuudka u ahaayeen ee wakhtigaasi la tacaalayay sidii loo xasilin lahaa dalka Soomaaliya loona gargaari lahaa dadkii macaluushu ay ku haleeshay waddanka Soomaaliya. Dagaaladaasi iyo macaluushaasi ayaa waxa ay ka dambeeyeen markii ay burburtay dowladdii dhexe ee waddanka Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Warbaahinta waddanka Australia ayaa si aada u weyn maanta uga hadlaysay munaasabadaasi ka soo wareegtay sanad guuradii 25aad ee markii ciidamadoodu ay galeen dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo warbaahinta waddanka Australia ay ka hadlaysay casharada ciidamada Australia ay ka barteen howlgalkaasi ay ka fuliyeen waddanka Soomaaliya. Qaar ka mid ahaa askartoodii wakhtigaasi tegey dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay ilaalinayeen gawaadhidii kolonyada ahayd ee siday sahayda gargaarka ee lagu taakulaynayay dadka saboolka ee macaluushu ay ku haleeshay dalka Soomaaliya, iyadoo baahida weyne ay qabeen ay uga sii dartay, iyadoo dableyda hubaysan iyo hogaamiyeyaasha kooxuha ay dhacayeen cuntada loo waday dadkaasi macaluulaya. Ciidamada Australia ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn xaaladda wax uga bedeleen wakhtigaasi. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka barteen dalka Soomaaliyana ay ka mid tahay bay yidhaahdeen sidii ciidamadu marka howlgalkaas oo kale ay u dhaqaaqaan loo heli lahaa in la gaadhsiiyo dhammaanba sahayda ay u baahan yihiin. Mid ka mid ahaa askarta waddanka Austraaliya ka socotay ayaa waxa uu sheegay inaanay wakhtiyadii hore oo dhan heli jirin cunto hagaagsan oo daraya oo ay cunaan, ee cuntada qasacadaysan uun ay cuni jireen. Ciidamada Austraaliya ayaa waxa ay sheegeen in laga soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, hase ahaatee mararka qaarkood dadku ay dhagax tuuri jireen wakhtigaasi oo habeenkii ugu horraysayna rasaas lagu soo furay. Ciidamada Austraaliya waxaa kaloo ay sheegeen inay ka qayb qaateen ciidankooda cirku howlaha markaasi diyaaradaha lagu kala hagayey iyo kuwa sahayda xagga isgaadhsiinta, iyadoo markii dambena howlgalkaasi aan lagu guulaysanin oo gebagabadiisii ay noqotay in ciidamadii Maraykanku ay hormuudka ka ahaayeen ay la dagaalamaan maleeshiyaadkii uu horkacayey Genaraal Maxamed Faarax Caydiid. Arrintaasi iyo dagaaladii dhex maray oo markii dambe filimo caalamka laga sameeyey oo caanna ka noqotay guud ahaanba dunida.
Ciidanka Austraaliya oo wakhtigaasi tegay dalka Soomaaliya ayaa tiradoodu waxay ahayd 1500 oo askari, waxaana Soomaaliya ay ka soo shaqeeyeen sannadadii 92-kii ilaa 94-kii. Saddex ka mid ahaa ciidamada Austraaliya ayaa lagu dhaawacay dalka Soomaaliya, mid ka midina waxa uu kaga dhintay intii ay ka howlgelayeen waddanka Soomaaliya. Waa hagaa qadar yaro xayeysiisa kadib haddii aan la yidhaahdo ayaynu isugu soo noqon doonaa qaybaha wararkeenna ka harsan oo warbixinahan idinku hayo ee weli inoo soo socdana ay ka mid tahay mid aanu ku eegayno dowladda waddanka Itoobiya oo waddankeeda ka mamnuucday in dadka ajnabigii carruurta Itoobiyaanka ay qaataan si markaasi dabada ay ugu korsadaan. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah
Quedó bien, cumpliste lo que dijiste.
waa warbixin aanu ku eegayno xaaladda ninka ugu buuran adduunkao dhan, tolo miisaankiisu waa intee, dhibaatooyinka haystana maxaa ugu waaweyn? Waa inoo goordhow. Kulanti wanaagsan mar kale. Baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa meel mariyey sharci oggolaanaya in carruurtii ay qaadan jireen dadka ajnabigii si ay dabada ugu korsadaan iminka la mamnuuco oo carruurtaasi aan loo oggolaan doonin, waa carruurta Itoobiyaanka ah ee in lagala baxo waddankaasi. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa ay sheegeen in carruurta agoonta ah iyo kuwa kale ee ka soo jeeda qoysaska saboolka amaba dayacmay aan wixii iminka ka dambeeyey loo oggolaan doonin in dadka kale ajnabiga ay dabadaha u qaataan, si markaasi looga ilaaliyo baa layidhi in xadgudubya loo geysto. Carruurtaasi markaasi iyagu dayacmay ee waddanka Itoobiya ayaa waxaa qaadanayay qoysas shisheeye ah. Muranka iyo doodda ka taagan amuurtaasina waxa ay soo jiitamaysay laga soo bilaabo sannadkii 2011-kii, wakhtigaasi oo inan yar oo 13 jir ahayd oo Itoobiyaan ahayd ay geeriyootay, iyadoo markaasi la joogtay qoyskii qaatay oo Maraykan ahaa. Tallaabadaasi ayaa waxa ay noqotay baa la yidhi mid ay si weyn u soo dhoweeyaan dadka waddanka Itoobiya, waxaana la sheegayaa in dowladda waddanka Itoobiya iminka ay la daalaadhacayso amaba ay doonayso ay ku dadaalayso in carruurtaasi lagu daryeelo gudaha waddanka Itoobiya. Sannadkii 2016-kii ayaa dowladda waddanka Denmark waxa ay mamnuucday carruurtii dadka u dhashay waddankoodu ay ka soo qaadan jireen dalka Itoobiya, iyadoo Denmark taasi ugu qiil samaysay in aan la haynin macluumaad sugan oo ku saabsan halka carruurtaasi ay ka soo jeedaan. Ugu dambayntiina bal haddaan eegno arrin aad iyo aada uga duwan dhammaanba arrimahaasi aynu ka soo hadalnay. Waddanka Mexico ee ku yaala Latin America ayaa waxaa ku nool ninka wakhtigan xaadirka adduunyadao dhan ugu buuran. Bal hadda qiyaas miisaankiisa markaad aragto. Ninkaa miisaankiisu waxa weeye 595 kiilo. Ninkaasi ayaa haddaba caafimaadkiisa dhibaatooyin waaweyne ay ku yimaadeen, xanuunada macaanka iyo dhiikarka iyo colostrolka ayaa ninkaasi dhibaato xoog le ku haya. Arrinka kaga sii daranay isaga qudhiisu uu sheegayna waxa weeye in aanay u suurtogelinin inuu gurigiisa dabadda uga baxo, oo wuxuu yidhi goori igu dambaysay inaan meelaha lugeeyo oo aan laydha u baxo garan maayo. Ninkaasi oo 33 jira ayaa wuxuu sheegay haddaba iminka inay ka go'an tahay in miisaankaasi intiisa badan uu qubo ama uu iska rido. Waxaa la tacaalaya dhakhaatiir fara badan oo weliba si bilaasha ninkaasi ku daweynaya. Dhakhaatiirtu waxay doonayaan halka miisaankiisu iminka uu ka yahay 595 inay ka dhigaan 120 kiilo oo keliya. Isaguna wuxuu yidhi taasaaban sugi laahay si markaasi balaan meelaha ugu soo lugeeyo oo laydha aan ugu baxo oo qoraxda aan u arko. Iminka sida la qiyaasi karayo qolkiisa kama baxo. Haddaba su-aashu waxay tahay sidee loo daweynayaa dhakhaatiirtu ay u dabiibayaan? Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in calooshiisa iyo xiidmihiisa qaybo fara badan oo ka mid a lagaba jarayo, si markaa aanay ugu suurtogelin in jidhkiisu uu cuntada uu cunayo markaasi wada qaato.
Laakiin qayb ka mid oo keliya uu jidhkiisu markaasi u isticmaali karayo. Taasaana suurto gelinaysa baa la yidhi in markaa ninkaasi ay u suurto gasho odayga ah inuu yeelo waxa uu ku taamayo. Soomaalidu haddaba mahmaha aada ugu fiicani qofka yaro lafta leh ayay hebel buur odhan jireene, talow ninkanna maxay odhan lahaayeen? Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka. Intaynu dib u kulmayno, waa Cabdisalaan Hereri oo London idinku dhaafaya. Nabadgelyo.